Shaqadan ugu dambeynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimaddii ay ku leedahay. Wixii kale lanooga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaanu la gacan qabanno oonu la yani wixii dee aanu contribution aynu ka geysan karno. Dee shaqadani waa dowladda dhexeba.
May dowladda hoosaa shaqa ku leh?
Ma kuma laha. Halkan waxa maamula dowladda dhexe. Let's be very clear. Dowladda hoose waanu wada shaqaynaa, shaqo fiican way haysaa. Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid ah afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo imika dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee imika iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkani, maadaama uu museumkii diyaaraddii dhulkii la daawanayey faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay inta aanay halkan soo gaadhin. Kaasuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyay magaalada maadaama spaceskoo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaadoo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarkaba waxaan kusoo dhaweynaynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay oo imika uun midhodhalkiisi bilaabmay. Waad aragtaan, insha Allah waxaanu rajaynaynaa afarta mashruucba inay dhammaadaan inta sanadkan aynu ku jirno oo furitaankoodii iyo manaafacaadsigoodiiba uu runtii soo gaadho. Runtii sidaad u aragtaba halkan barxadda khayryada la yidhaahdo saddex qaybood bay ka koobantay. Qayb waa diyaaradda oo waa taariikh oo waxaa loogu talagalay in diyaaradda iyo taariikhdeeda lagu maamuuso. Qaybna way ka shishaysaa, waa halka dadku ku dabaaldego. Halkana markii hore waxaa loogu talagalay oo qorshe u ahaa inay noqoto qayb dadku ku nasto oo hadh leh oo wiilasha iyo hablaha iyo mujtamacu isugu yimaadaan. Meeshii markii dambe waxay isku beddeshay meel ganacsi, waxay isku beddeshay meel kudaafadeed, waxaana u ekaatayba in barxaddii khayryadu ay isu soo beddelayso aayar aayar meel huudheedhka lagu iibiyo, meel dad seexdaan oo habeenkii la seexdo. Dadweynihii ay ahayd inay ku nastaanna way suuroobi weyde. Markaa waxaan ku talagalnay barxadda khayriyada ilaa iyo museumka inaan cidi u dhaxayn oon wax ganacsi u dhaxayn, oy noqoto meel beera oo ubaxii laga beero oo dhirta laga beero oo dadku ku nasto.
Adiga ayaa fuliyey mashruucan, imise lacagaa ku baxday?
Markiisii hore asalka ahayd, walaahi runtii dee ma wada hubo, laakiin waxaan u malaynaya inay ku baxday lacag qadari.
Inteeya?
De ma anu mashruuca de lacagta maan bixinayn, toosu maan bixinayn.
Soomaad maamulay?
Maan nashqadaa maamulayay iyo dhismaha, laakiin hadda mashruuca waxaad weydiin kartaa qandaraasyada.
Yaa maamulayay?
Dee maamulaya shirkad baa maamulaysa la yidhaahdo Rashiid Cali Architects.
May, taasi waxay ahayd dhisaynka iyo waxaa, laakiin yaa maamulayay meesha dhisayay?
Anu maan dhisayn, laakiinse waxay ahayd baan ku yidhi maamulka guud iyo nashqadda barxadda koone ilaa koone ilaa museumka anaa maamulayay.
Marka lacagta ku baxday maba garanaysa adoo agaasimihii?
Ma garanayo. De waxa weeyaan meeshoo dhan baan anu maamulayay koone ilaa koone. Tan inta kusii baxday gaarka ah anu ma garanayo imika. 200 baa ku baxday meeshoo dhan. Hadda waa meeshoo dhan, laakiin hadda waxaan ku leeyahay waa qaybo kala duwan oo qaybo waa qaybta shishe, qaybo waa qaybta dhexe, qaybo waa qaybtan, qaybo waa museumka. Marka hadda waa mashruuc ballaaran, waxay u baahan tahay inaad sii kala jejebiso 200,000 ku baxday meeshoo dhan, inaad sii kala jejebiso oo aad ogaato qaybtan inta kusii baxday. Qodobka labaad aan ku daray waxa weeyaanuun anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc iyaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteedii kolley taasna way soo socotaa, laakiinse wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisay jirana aanu ka taageerno. Shaqadan ugu dambeynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimaddii ay ku leedahay. Wixii kale lanooga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaanu la gacan qabanno oonu la yani wixii dee aanu contribution aynu ka geysan karno. Laakiin anu waxaan rajaynaya goobtaasi markay sanadkan dhammaadkiisa dhammaato inay noqoto halka magaalo kastaaba waxay leedahay meel icon oo la iskugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado, inay noqon doonto meesha la isku soo tilmaamsado. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooniya u ballan qaaday bilowgiiba, isagaana hindisaha lahaa, gaar ahaan weliba marka la eego hoyga taariikhda ama museumka halkaynu naqaano. Intan dambena isagaa markii dambe yidhi waraynu raacino Meeshoo dhan waxay isla wada qurux badnaatee. Marka runtii waxay halkan noqon doontaa baan isleeyahay in the long run, dee baanankii baa ku wada yaalla dalka oo dhan, kuwii privateka ahaa, kuwii publica ahaa, inay noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara. Dee intaasaan anigu maanta taariikhdeeda halkaa idinka sheegi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.